Maamulihii garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa xilkii iska casilay, iyadoo warqad si toosa ugu gudbiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada. Haddaba qoraalka ku qornaa warqadan ayaa sidan u dhignaa: Mudane wasiir, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa in aan xilkii aan qaranka uga hayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera aan iska casilay. Sida oo kalena waxa uu mahadnaqay shaqaalihii la soo shaqeeyey muddadii uu xilkaasi hayay iyo weliba wasiirka wasaaraddaasi. Haddaba wararka qaar ayaa sheegaya in culays uga yimid dhinaca xukuumadda cusub darteed uu isku casilay, inkastoo isagu ka gaabsaday maamulahaasi hore in uu si toosa warbaahinta u hor yimaado. Sida xogta lagu helayna, warqadan oo joog hoose ku duulaysa uu gudbiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Dabcanna garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa ka socday dhisme, iyada oo dalka Imaaraadka Carabta uu maalgelin weyn uu ku sameeyey dib u casriyeynta garoonkaasi. Inkastoo garoonku aanu howlgelin, ayaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay gelisay dadaal badan, iyadoo xilli ka mada xiliyadana ku dhawaaqday in garoonku uu shaqayn doono, khaasatan dhinaca ganacsiga, noqon doonana garoon ay kasoo degaan diyaaradaha waaweyn ee kaargooga ganacsiga qaada. Sida la ogyahayna, xilliyadii garoonka gacanta lagu hayay ee laga shaqaynayey waxaa inta badan la hadalhayay inuu noqon doono garoon ama saldhig military oo dalka Imaaraadku leeyahay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.